Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkaani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena caawa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka saddex geesoodka ee Asmara uga furmay madaxda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo xog xasaasiga laga helayo, iyo sidoo kale isbahaysiga miisaanka culus ee halkaa lagu dhisayo. Waxaan soo gudbin doonaa arrintaa ka socota Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya oo walaac xoog leh arrintaani ay ku hayso. Waxaan sidoo kale eegi doonaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe maanta waxa uu qaaday tillaabo kale oo weyn, taasi oo uu ku caddeeyey inuu dhowaan qabanayo doorasho deegaanadiisa uu ka qabanayo. Warkaas waa cad yahay, weliba wakhtiga uu qabanayo doorashadan ayaa la ogaaday. Xog ku saabsan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad caawa barnaamij wareedkeennan ku daawo doontaan, balse ugu horreyntii janalka rukumo oo saaxiib naga dhiga si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Aragtidaada ku aadan arrimaha qaybta hoose ku reeb. Maxay Soomaaliya ka saacidi kartaa isbahaysiga ay la gelayso Eritrea iyo Masar ee hadda Asmara lagu dhisayo? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Suuragal ma tahay in Etoobiya arrintaa darteed ay ka baqdo ama ay baqdin ka muujiso, islamarkaana dhibaatadii Soomaaliya ay ku haysay ay dib kaga laabato, maadaama dhinacyo lid ku ah ay halkaa isbahaysi uga dhawaaqayaan? Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aada la socoteen magaalada Asmara ee dalka Eritrea shalay waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo halkaa uu si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Sidoo kale maanta waxaa gaaray halkaasi Cabdulfitaax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar. Dhinacyada ayaana halkaa waxaa uga bilowday shirar iyo sidoo kale is-aragyo muhiima oo ay ku gorfaynayaan xaalado xasaasiya oo si qaasa ay ugu weyn tahay arrinta gobolka oo xilligan ah mid cakiran. Is-afgaradkan ama waxaa goordhoweyd magaalada Asmara gaaray ama gelinkii dambe maanta waxaa Asmara gaaray madaxweynihii Masar Cabdilfataax Al Siisi, isagoo ku biiray madaxda Soomaaliya iyo Eritrea oo halkaa ku sugnaa. Shir saddex geesooda ayaa waxaa hadda uu u socdaa madaxweynaha Masar, kan sidoo kale Eritrea iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga hadlaya iskaashiga gobolka, xasiloonida marinbiyeedka Badda Cas oo ah arrin muhiima. Shirkan ayaa ku aaday ama ku soo aaday iyadoo uu xoogeysanaya xiisadda diblomaasiyadeed oo u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kadib markii Etoobiya ay qaada tillaabooyin lid ku ah qarannimada Soomaaliya, iyadoo heshiis waa beenaad is-afgarad ay ku tilmaamta la gashay maamulka Somaliland. Waa dhinaca kale, sida aan xog ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xasiisi iyo sidoo kale Afwarki ayaa dhisi doona isbahaysi saddex geesooda oo ay ku midaysan yihiin dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Haatanna saddexda madaxweyne ama saddexdaa waddan waxay ishayaan dowladda Etoobiya oo hadda gobolka ka dhalinaysa marxalad xasaasiya. Isbahaysigan lagu dhisaya Asmara ayaa ujeedkiisu yahay isbahaysi goboleed muhiim u ah dheelitirka xaaladda Geeska Afrika oo haatan ay ka jirta xiisad culus, iyadoo ay suuragal tahay in iskaashigooda ay ku wajahaan dowladda federaalka Etoobiya oo saddexda dhinacba hadda ay lid isku yihiin. Soomaaliya ayaa waxay ishayaan Etoobiya. Sida aan ognahana, Etoobiya waxay dhowr jeer qaaday tillaabooyin lid ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaa ugu weyn heshiiskii ay la gashay Somaliland, kaasi oo loogu saxiixay qaybo ka mid a badda Soomaaliya inay la wareegto waqti aada u badan sida ay doontana ka yeelato. Laakiin arrintaasi ay walaac ka muujisay dowladda Soomaaliya, iyadoo ishta ka geysa madalada caalamiga ah. Itoobiyana waxaa loo sheegay inay arrintaa gardarro ku tahay, laakiin arrintaa taasi kama hor istaagin oo gardaradeedii caddayd ayay weli sii wadataa. Laakiin waxaa loo arkaa isbahaysigan lagu dhisaya Asmara in uu yahay kii lagu qabiri lahaa islamarkaana lagu xakamay lahaa Etoobiya oo daandaansi ka wada gobolka. Waxaad qiyaasaysaa oo aad arkaysaa in Etoobiya ay gardaran tahay. Waxay isku dhaceen Eritrea oo ay deris yihiin, dhowaana ay ahayd markii heshiis caalami ah ay wada gaareen kadib sanado xiriirka labada dal go'naa, isu socodka dadkuna uu hakisnaa. Etoobiya iyo Eritrea marka la qiimeeyo, xitaa wax kale iska daayay, xiriirkii qadka telefoonka ee dhinacyadu ay ku wada macaamili jireen ayaa go'ay. Haddana Asmara qofka jooga lama hadli kara Addis Ababa, Addis Ababa qofka joogana lama hadli kara Asmara. Dhinaca kale, Masar waxay Etoobiya isku hayaan biyo xireenka webiga Niil, maadaama Masar ay ka carootay in Etoobiya ay biyo xireenka dhisto, maadaama dad Masaariya ay ku tiirsan yihiin ama inta ugu badan dadka Masaarida ay ku tiirsan yihiin biyo xireenkaasi. Soomaaliyana waan ognahay waxa ay ku hayso oo waxayba doonaysaa inay boobto dalkeedii, dhulkeedii iyo baddeedii. Marka la qiimeeyey saddexdan waddan waxay u midoobayaan sidii Etoobiya gardaradeeda la isaga difaaci lahaa. Etoobiya waa loo baqaa, arrintaana waxay ka muujinaysaa walaac aada u weyn.
Marka la qiimeeyana walwal aad u badan ayuu ku hayaa isbahaysigan saddex geesoodka ah ee halkaa ay ku yeelanayaan madaxdan. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in dhinacyadu ay warmurtiyeed iyo sidoo kale qodobo waaweyn ka soo saaraan shirkooda, waxaana laga yaabaa in si official ay ugu dhawaaqaan isbahaysigan ay samaysteen. Wixii kusoo kordha halkan kala socdaa wade. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta qaaday tillaabo kale oo xasaasiya, taasi oo muujinaysa inuu u diyaar garoobayo inuu qabto doorasho. Weliba madaxweynuhu maanta waa caddeeyey arrintaasi, waana ku dhawaaqay. Maxaa soo kordhay? Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe maanta waxa uu la kulmay islamarkaana kulan aan inaba caadi ahayn oo xasaasiya la qaatay xubnihiisa golaha wasiirada. Waxa uuna kala hadlay arrimo taagan oo ay ugu weyn tahay shirkii golaha wadatashiga ee Muqdisho uu uga qayb galay, iyo sidoo kale wixii uu kala soo kulmay, tillaabada xigta ee maamulkiisa, iyo sidoo kale arrimo ku saabsan waxa u qorshaysan ama uga qorshaysan doorashada la filaya inay deegaanada ka dhacdo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la hadlay xubnihiisa golaha wasiirada maanta, isagoo ku dhawaaqay in Jubbaland ay aadi doonto muddo kororsi ama aysan aadi doonin muddo kororsi, sidoo kalena doorashada la filaya in Jubbaland ay ka dhacda la dardar gelinayo, dhowaana lasoo dooranayo madaxweynaha Jubbaland. Wuxuuna sheegay in doorasho ay u madax bannaan tahay Jubbaland qabsanayso, si la mid a doorashadii 2019 ee Axmed Madoobe kusoo baxay. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirkii u dambeeyey ee Muqdisho ay Jubbaland uga baxday sababo la xiriira in la keena muddo kororsi loogu darayo madaxda dowlad goboleedyada, arrintaana u cuntami weysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wuxuuna sheegay in arrintaasi aysan ahayn wax saxa, maadaama uu Axmed Madoobe ku nuuxnuuxsaday in doorasho qof iyo coda xilligan dalka aysan ka dhici karin, horena aan loogu heshin in muddo kordhin la siiyo dowlad goboleedyada, 2026na la aado doorasho qof iyo coda. Haddii arrintaasi laga hadlaayana loo baahan yahay waqti iyo in loo mid yahay, islamarkaana madasha arrintaasi looga munaaqashoonayo ama looga munaaqashoonayo ay xaadir ku ahaadaan dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, sida mucaaradka, madaxda Jubbaland, Khaatumo oo xaalkeeda meel loo rido, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan dhinacyada ay qusayso. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in dhowaan amba bisha Nofembar ee soo socota doorashada maamulkaasi ay dhacayso, haddana ay bilaabanayso diyaar garowgeeda. Arrintaani waxay ku soo aadeysaa iyadoo Axmed Madoobe isaga baxay shirkii magaalada Muqdisho uga socda madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kadib markii uu ka gadooday islamarkaana ay isaga iyo Villa Soomaaliya isku qabteen qodobka ahaa dhanka doorashooyinka. Axmed Madoobe wuxuu ka biyo diidan yahay in maamul goboleedyada min hal sano loo kordhiyo, 2026na loo dareeray doorasho qof iyo coda, doorashadaasna ay haykalkiisa qaban doonto Villa Soomaaliya oo iyadu maamulaysa. Axmed Madoobe ayaana shaki weyn qaba, maadaama haddii guddiga doorashada ee maamulaya doorashooyinka gacanta looga dhigo ay doorashada sidii uusan raba aysan noqonayn. Arrintaas ayuuna walaac xoogle ka muujinaya, isaga ayaana doorasho qabanaya sida qorshuhu yahay. Arrintaas sidoo kale waxay imaanaysaa iyadoo Villa Soomaaliya xogo soo baxaya ay tilmaamayeen in Axmed Madoobe ay Villa Soomaaliya diiradda saaraysa inay dib ugu soo celisa shirka Muqdisho ka socda, si arrimahan ama khilaafka jira la iskula meel dhigo, islamarkaana Axmed Madoobe ee looga tanaasulsiiyo tillaabada uu ku diidan yahay muddo kororsiga madaxda dowlad goboleedyada. Lama oga tillaabada xigta ee Villa Soomaaliya ee qaadi doonta, marba haddii Axmed Madoobe mar kale ku celiyey in doorasho uu ka qabanayo deegaanada maamulkiisa. Arrimahan wixii kusoo kordhana halkan isha ku hay saaxiib. Barnaamijkeeni caawa ama barnaamij wareedkeeni ayaan halkaa ku hakinaynaa, waxaanan saaxiibada xusuusinaynaa inay halkaan rukuntaan si ay u helaan macluumaadka deg dega ah. Aragtidaadana ka dhiibo qaybta hoose ee faallada. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.